Xilkuu i saaran yahay, xilkaa saaran kalo kala doorto madaxweynaha kaakiisa ay saaran. Hawl badan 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 jabad laga guuray ayaa maanta laysku soo wareejiyey. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala in gamca la isqabsado, wax colaadi noomay dhexin dadka, waxaan ku tartamayno wanaag.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Injineer Faysal Cali Waraabe ee kana mid ahaa murashaxiinta u tartamay jagada madaxweynaha ee Somaliland ayaa aqbalay natiijada ay soo saareen guddiga doorashooyinku, waxaana dhinaca kale uu si weyn u soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee loo doortay Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, kaasi oo maanta ay komishinka doorashooyinku sheegeen inuu ku guulaystay madaxtinimada Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan hambalyeynaya marka hore commissionka Qaranka Somaliland oo xilkii la saaray si hufnimada hufin oo wanaagsan oo cadaalada oo daacada kaga soo baxay. Waxaan kaloo hambalyeynayaa shacbiga reer Somaliland ee adkayska badan leh. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala dalkeena inoo barakeeyo. Waana mahadsantihiin sida ilbaxnimada ah ee xilkasnimada ah ee u gudateen waajibaadkiinii. Intaa waxay wixii waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Cabdiraxmaan waa saaxiibkay, hadduu midkaa heli lahaa isagu helay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo aan leeyahay. Ilaahay xilkaasna ha kuu fududeeyo, kii dalka u horseeda midnimo iyo baraare iyo aqoonsina Ilaahay kaa dhigan leeyahay. Anugu waxaan idiin sheegay shacbiga reer Somaliland, anugu waxaan qarankan u imi, dalkan u imi inaad qaran noqotaan oo ummad jirta baynu ahayn, Soomaali ugu madax weyn, ugu taajirsan, ugu ilbaxsan. Dowladnimadayna waxaynu ku sadqaynay dhalateed Soomaali weyn la yidhaah. Abaalkeena wuxuu noqday in layna xasuuqo. Anigoo taa ka tiraacaya waa ogeediin anugu madaxweynihii u horeeyey, Ilaah naxariistay, dalka xoreeyey, Cabdiraxmaan Axmed Cali waan taageeri jiray. Waxaa ku xigay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo anigii taageeray dagaalkii lagu qaadayna guddi nabadda ka shaqeeyey. Asxaabta markii la diidayna waa aniga xusbiga abuuray, sidaas baan u garab taagnaa. Riyaalana waxaan ahaa ninkii garab taagnaa, isna Ilahay khayr ha siiye. Siina ayaa ku xigay, Ilaahay u naxariistay, jannaha ka waraabiye, isna waa ogeedeenoo dawatan la shaqaynayey. Marka anuu horta qof qaran u yimi baan ahay, kursi uma iman, xilkuu ii saaran yahay, xilkaa saaran kalo kala doorto madaxweynaha kaakiisa ay saaran ana. Dalka aan joogo Somaliland weligay $100 mushaar kama qaadan, walaa shidaal kama qaadan, xaaja beri baan ka ahay, alxamdulilahi rabbi caalamiin. Waxaan tara moojaane dalkaygaas waxay tari ma jiro. Shacbiga reer Somaliland halkaa istaago, qof ilaa Faysal waxbaan taray, qof ilaa waxba i taray moojaane heli maysid. Ilaahi subxaana wa tacaala waana waajib isaaran aan ugu fahnay. Maantana halkii baan ka miisayaa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Intaan noolahay dalkayga waxaanu qaban karo waanu qabanaya. Qoladii dabaal degeysay ee huwantaheed waxaan sheegayaa, dee maan dhimane, waa noolahay, weli waan la taaganay waxtarkaygii dalkaygii iyo difaacii qaranka waan la taaganay. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland Ilaahay idin barakeeyo. Dowladdan waxaa leeyahay hawl badan baa inoo taala. Hawsha inoo taala kow waxa weeye dadka si loo midayn lahaa. Dadku sida quraarad jabtay ayaa dhulka lagu dhuftay, wax inoo dhisani ma jiro, institution dhisan ma jiro, guurti ma jirto, baarlamaan ma jiro, national qabaal baa loo kala fadhiya. Hawl badan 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 jabad laga guuray ayaa maanta laysku soo wareejiyey. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala in gamca la isqabsado, wax colaadi noomay dhexin dadka, waxaan ku tartamayno wanaag. Anaa kaaga fiican xilkaya, anaa kaaga fiican ayuu ahaa xilkeenu, laakiin cadaawad shaksiyad iyo hatred inoomay dhexaynin. Ha la is saamaxo, ha la saamaxo, dowladda ha la isgarab taago, ha la isgarab taago cadowga Wuxuu ku dhimanayaa midnimadeena ku dhimanayaa insha Allahu tacaala. Waynu baraari doonaa, cadowgana wuu jabi doonaa, ictiraaf baan heli doonaa insha Allah. Dalkeena hodan buu noqon doonaa. Kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka caleyhi wasalam sida dastuurkeena qoriyo ayaan ku dhaqmi doonaa. Tan waxaan leeyahay Somaliland nabad ku ciida, nabad ku tashada, nabad ku seexda, nabad ku toosa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.